Gobollada kaa uu maanta Gabiley ku marayana uu ka mid yahay, waxaan u bixiyey abaal celin iyo aargoosi. Wuxuu ka turjumayaa hadalkiisii dambe ee uu tusay inaanu ilaa yowmadiin diyaar u ahayn. Ka daran guddi dhan oo muhiima oo guddida maxaan ku dhahdaa u ololeynaysay gobolnimada oo raggii ugu madokarsanaa ku jiraan, annagu dabadaabanu joognaaye, oo ahayd inuu qaabilo oo arrintaa ka hadlaan, waa la iska hortaagay. Ayuu kala hadlay markaa ma odayga reer baadiyaheed ee laga keenay baadiyaha ee roob baa noo da-ayo, roobkana aadaa noo waday ku hadlayaba. Wuxuu laakiin raaciyay isagana tiisa hala sheegee, halkan waxaa jooga odayaal leh maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaanu ku eegaynaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay qaybo ka mid ah gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay halkaasi ka taagneed xaaladda shacabka gobolka Gabiley guud ahaanba ay daneynayeen sidii gobolnimo ay u heli lahaa gobolkani. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kaleba waxaanu ka wareysan doonaa Professor Ibraahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda gobolkaasi Gabiley, inta badanna ka mid ahaa dadka u ololeeya arrinta qadiyadda gobolnimada Gabiley, sidoo kalena guddiga loo xil saaray in ay keenaan gobolka Gabiley qayb ka ahaa. Ibraahim Meecaad, kusoo dhawow.
Cabdishakuur, waan kusoo dhowahay, waan idin salaamayaa adiga iyo maxaan ku dhaha bahda ballaadhan ee Arabsiyo News.
Ibrahim, waa tahay, madaxweynaha Somaliland safar ayuu ku tegay Gabiley iyo deegaanada ka mid ah, gaar ahaan Arabsiye iyo Gabiley. Madaxweynuhu mashaariic iyo ballanqaadyo badan buu halkaasi ka dhawaajiyey. Xaflad ballaaran oo jaamacadda Timacadde ay ku qalin jabinaysana waa uu ka qayb galay. Balka waxaad ka warantaa safarkaasi madaxweynaha iyo natiijada uu halkaasi kaga dhawaaqay, sidee kula muuqatay?
Horta tuurka uu ku maray dhowr gobol oo Gabileyba ka horreeyey oo Berbera iyo Burcoba way ka horreysay. Maxaan ku dhahaa safarada uu gobollada ku marayo inay magac u bixiyeen anu war uma hayo, waa kuwa wax walba magac u bixiya. Anuse waxaan u bixiyey oo uu ahaa maxaan ku dhahdaa tuurkii, yani tu waa af ajnabi, yani waxa weeyaan safaradii uu ku marayay gobollada kaa uu maanta Gabiley uu ku marayana uu ka mid yahay, waxaan u bixiyey abaal celin iyo aargoosi yaan u bixiyey. Meelaha qaarkood abaal buu u celinayaa, meelaha qaarkoodna aargoosi buu ugu tegayaa. Sidaasaan horta u bixiyey.
Ibrahim, magacu waa magac weyn oo ka turjumaya laba arrimood oo kaafiya kala dheeriya. Maxaad uga jeeda markaad leedahay tusaale ahaan argoosi oo kale?
Waxaan uga jeedaa Gabiley qadiyad, laba qadiyadood unbaa yaalla. Waxan kale ee mashaariicda dee dadkay ula siman tahay, xaqna waa u leedahay. Taangigaa yar oxygenka ee lagu tabarucay ee laiskugu wada yimi iyo wixii kale ee ka ballaaran iyo biyaha dhanaana intaasoo dowladood maxaa kuwii kulmiye maxaa ku dhahdaa kuwaasaaba waxa wadwaday. Almuhiim, waxaan uga jeedaa labada qadiyadood ee ugu muhiimsan ee Gabiley yaalla ee lagala hadlay ee isaguna ka jawaabay ayaan macnaynaynaa halkan. Oo inta muhiimka horta waa intaa, waa inta keentay aargoosiga.
Maxay labada qadiyadood?
Horta Nimankii nimankaa uu meesha u soo dirsaday ee maxaan ku dhahaa ama ha la socdaan ama kuwii dee local governmentkaba ha ahaadaane, iyo safarka waxay u dhaqmayeen sidii oo lagu jiro tartan axsaab, campaign oo kale oo punishment. Waataanu idilahayn u codeeya wadaniga ka gura. Labada arrimood haddaba ugu muhiimsanan meesha yaalla waxa weeye, meel waa waxa weeye gobolka Gabiley ee ilaa 60 gobol la mid ah ee la eeya Wixii qualificationka ay buuxiyeen in ka badan buuxiyey ee meesha yaallay, arrintiisu ay tahay uun wax qura ay hortaagan ayna ahayn wax sharciya iyo wax kale ee ay tahay un xaasidnimo. Mid waa tahay oo waa gobolkii, kalena waxa weeyaan bankaa Wajaale. Labada arrimood ayaa muhiim oo doonaynaa inaan dadka u iftiimino. Marka miyaa laba?
Ibraahim, aan kaa dhex gale. Ibraahim, aan kaa dhex gale. Madaxweynuhu wuxuu yidhi diyaar baanu ahayn gobolnimada la meel mariyo, annaga way ka go-an tahay inaan gobolnimada Gabiley aan meel mariyo. Hadalkaasi miyaanu ka turjumayn tallaabo hore loo qaaday?
Wuxuu ka turjumayaa hadalkiisii dambe ee uu tusay inaanu ilaa yowmadiin diyaar u ahayn. Wuxuu yidhi Gebile waxaa hortaagan in la xuduudeeyo. Gebile ma xuduud baa u dhiman? 60 gobol maanta ay sheegaan ay jiraan, lix district bay ahaayeen. Laascaanood iyo Boorama markii la siinayay gobolnimada, districtnimadii waxay ku ahaayeen iyo xadka la lahaayeen districtyada kale unbaa lagu siiyey. Gebile districtyadii, districtgeegii iyo xuduudeedii xad sidiiba u leedahay. Calaa sabiili misaal, Hargeysa markii laga soo baxay, halkaa Caabudla ba xadkiibu ahaa, ilaa haddana ilaa Dila, haddana waa xadkii dhinaca kale. Yani Gebile maha meel shalay la bixiyey sidii goboladan kale la magacaabay ee u baahan xuduudo cusub iyo nidaam cusub iyo waxa midna maaha. Marka kelmaddaa yaa dishay wax walba oo wax walbana fogeysay. Arrinta meesha taalana in la aburuuf gareeyo unbay ahayd, in sheeko aan jirin la abuuro may ahayn. Taa arrintaasi waxa furan badan baa laga joogaa. Isaguna marka horeba niyadda kamuu hayna, laakiin isaguna haddana istabcay oo marka yidhi hadal bay hayde waanu kaga dhamayn, haddana hadda yidhi wallahi waxyaa caqabadaha hortaagan oo xuduudaha hortaagan. That's nonsense.
Xuduudaha gobolka Gabiley wax caqabada ayaa ka taagan oo halkan aad uga sheegi kartaa dadka?
Wax allo waxa ka taagan ma jiro. Meel meel iyada lagu soo, maxaan ku dhahdaa, lagu soo durkay way jirtaa oo laga hadli karaa, laakiin xuduudihii la dhigay markii district laga dhigay iyada ee kooshanka waxa weeye meel walba markii district laga dhigay xuduuddii loo sameeyey uun bay ku fadhidaa. Markaa markii Gabiley 62 districtiga laga dhigay, xuduudaheegii uun bay ku fadhidaa. Meel ziyaadaha iyo meel naaqusa midna kuma fadhido. Waa arrin macluuma. Marka taas wuu ku fashilmay, waanu niyad jab baana halkaa ka yimi. Waxaa ka daran guddi dhan oo muhiima oo guddida, maxaan ku idhahdaa, u ololeynaysay gobolnimada oo raggii ugu mudokarsanaa ku jiraan, annagu dabadaabanu joognaaye, oo ahayd inuu qaabilo oo arrintaa ka hadlaan, waa la iska hortaagay. Ayuu kala hadlay markaa ma odayga reer baadiyaheed ee laga keenay baadiyaha ee roob baa noo da'ayo, roobkana aadaa noo waday ku hadlayaba yaa markaa wax kaa tan kala Wajaala waxaan
Maxaa loo cuskaday guddigaasi uu madaxweynuhu aan la kulmin ka baaqday?
wax loo cuskaday anugu ma maqal. Dee liis kasta waxaa farta lagu fiiqiyey maxaan ku yarkan barasaabka ah.
Aan kaa dhex gale tabanka Wajaale, sida madaxweynuhu sheegay mashaariic horumarneed ayay qolo shirkadii keentay lacag qadar 20 milyana. Markaasi wixii horumarna diyaar ayaan oo hayuu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, shaqada bankaasina waa la fulinaya. Arrintaas hadday say kula muuqatay?
Arrintaasi dee way jirtay, wataanu 100 jeerna ka hadalnay. Wax horumara cid alla cid diidaysaa ma jirto. Waxaanu lahaynuun cagta loo dhigo oo labada dhinacba cagta loo dhigo. Dadkan maxay yihiin? Waxa weeyaan waxan waa dhul. Berrito haddii dhulkaa la kharibo oo Senegal iyo wadano badan oo ay faraha la galeena khibrad laga leeyahay, waxa weeyaan intaasoo qurumoodoo lagu noolaa na uu nabaad guurayaa, dhibaata ka imanaysa. Waxa la hubsado un bay ahayd. Wax horumara oo la diidaya ma jiro, iyo cadaaladii oo ah dadkii dee meesha deganaa Ilaahay dejiyey in la xaqsooro. Marka taas cid kale wax kale ujeeda mooyaane isma diidanin. Pointku waxa weeye
Maxaad salugtay haddaa? Maxaad salugtay?
madaxweynuhu hadal buu ka dhawaajiyey, hadal aan loo fadhiyin buu ka dhawaajiyey dhinacaasi. Wuxuu yidhi halkaa waxa la siiyey dowladdii hore, markaa waa dhul dowladeed, yacni ma lihidin weeyaan. Markaa macnahe Wuxuu laakiin raaciyay isagana tiisa hala sheegee, halkan waxaa jooga odayaal leh maya, anigu dowladdii hore kumeelgaadh un baanu nidhi manaafacaasada. Markaa dowladdii haddii ay ka maarantay wax meesheeda dib noolagu soo celiyo yaan doonayna. Labada hadalba isagay ka soo baxday. Markaa markuu leeyahay ma lihidin, taasaa daba meesha layskaga imanaya. Saddex arrimood oo sharciya ayaa meesha yaalla. Mid waxa weeyaan land expropriation. Land expropriation afka ajnabiga ah macnaheedu waxa weeye meel dad leeyahay hadday dowladdu u baahato oo dan guud oo dowladda looga baahdo, dowladdu ma qaadan kartaa? Jawaabtu waa haa. Laakiin maxaa halkaa ku naban? Waxaa ku maqan dadkii meesha lahaa oo aqbalaad laga keeno oo la wada hadlo oo magdhab u dhigma qiimaha suuqa markaa taagan la siiyo. Taas waa haddii dowladdu dan guud oo ummadda anfacaya ay ka samaynayso. Laakiin tan maanta shirkad ajnabiya oo macaasha iyo dowladdu leedahay waan ka karaynaynaa, dee xaq uma laha dowladdu, iyadu ma laha meesha marka ugu horeysa. Markaa waxay gelaysaa dispossession, in dadkii laga xayuubiyo meeshoodii, waa kheyra sharci. Misappropriation bay haddana gelaysaa. Taasi waxa weeye adiga oo aan lagu fasixin oo aan si sharciga lagugu fasixin inaad isticmaasho dhul dad leeyahay. Labadaa dambe weeyaan taa madaxweynuhu markaa uu ku dhawaaqo, waa dispossession of land iyo misappropriation. Wax hadduu ahaa dan guud oo dowladdu leedahay hadday tahay, waa taan ku leenahay dowladdu xaq bay u leedahay. Dowladdu haddana waa xaq loogu leeyahay inay dariiqaa dheer ay marto oo magdhabkii iyo dadkii iyo wixii iyo si loo noolay iyo environmentkii iyo wixii oo dhan markaa ay samayso. Marka labadaaba madaxweynuhu meel buu kaga dhacay, taa gobolka iyo taana waana afkiisiida, annaga afkayagii maaha, waa wuxuu meesha ka yidhi un weeyaan yaanu soo xiganayna.
Waa tahay Ibrahim, gabagabadii wax fariinayo baaqoo aad si gobolnimadani Gabiley loo xoojiyo aad guddigii ama shacabka gobolkaasi ka soo jeeda aad faraysaa ma jiraan oo halkaad ka faa'iidaysanayso?
Waxa weeyaan marka ugu horeyso horta ayaan darrada gobolkan waxay la mid tahay ayaan darrada Somaliland haysatoo kale. Somaliland oo dowlad ahayd oo maxaan ku dhahdaa sida meesha u tagtay iyo sida uga soo baxday iyo waxoo dhan la wada ogyahay oo cadaalada iyo haddana ma jirtaan la leeyahay. Gabiley waa saas oo kale. Gabiley waa lixdaa gobol bay la level tahay. Dhinacigaal berigii lixda gobol iyo Gabiley buu yidhi. Isagu markaa dee maaragtay marka Gabiley goorba way dulmanayd, maaha waktigan maxaan ku dhahdaa wadaniyo qura maaha. Wadani waxay muujiyeen, annagu ma annagaa niga muujiya, waxay muujiyeen cadaawad khaasa oo ay ka dhex lahaayeen ka gura waataad meesha kale u footayseen. Waxaan soo national maaha, soo wax ummadda ka dhexeeya maaha. Anu waxaan odhan lahaa madaxweynuhuna labada arrimood buu ku khaldamay. Gabiley weligeedba xuduud bay lahayd, xuduudda dad meelahan kale la magacaabay iyaga qudhooda. Anu waxaan ogolahay tomorrow iyagana la baaskareeyo sida ay tahay oo waxbaba lala sugin oo sharci la raacin. Maxaa nagaga xumaanaya walaweyntu?
Ma gobollada kalaad sheegaysaa?
Sideed gobol baanu maxa kuwa kale ee aan isbixinayn ee aan xad lahayn, wax kale inta xadadii wax loo soo sameeyo in la maarata iyagana la, laakiin in la isku xidho maaha. Qadiya taagnayd from the beginning ilaa imika iyo mid shalay timi in la isku xidho maaha. Markaan waxaan leeyahay dowladdu halkaa dib ha uga noqoto. Dowladdu maxaa ka baxdo campaignka kii xisbinimo iyo kii cadaawadeed iyo kii reereed, labadaba dowladdu ha ka baxdo. Waxaa isku dhigto dowlad qowmiya oo ummadoo dhan u dhaxaysa, kii ka footeeyey iyo kii u footeeyey. Marka carabka laga leeyahay sidaas oo kale dowladda saasaan yaan ugu yeedhaya. Reer Gabileyna dee iyagu waaba victim, maxaan ugu yeedhi? Kolba afarta inayna shaqada la siiyo ha ku duurka gashaan taa oo haddii lala hadlana la yidhaahdo waxaad ka hor timaad.
Nidaamkii iyo dowladnimadii iyo wixii, laakiin labadaa arrimood, taa banka iyo taa gobolka, dowladdu sheeka kale dib ha uga noqoto. Wax walba waa diyaar, miis ku yaala. Tomorrow ha u yeedho aqlabiyaddan, maxaan ku dhahdaa, uu ku haysto baarlamanka madaxweyne Ciro. Tomorrow ha u yeedho, way baasgaraynayaan. Wax loo Somaliland usoo biiri mayaan, wax kaga ba'ayaa ma jiro. Yaan loo eegin reer hebel baa yaa gobol helay iyo, maxaan ku dhahdaa, number bay naga badan. Waxaa indhaha laga qarsaday oo maanta jooga jabhadihii ay samaysteen Gacan Libaax iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Ceel Afweyn ay u samaysteen dowladdii hore inay ku inqilaabaan, in la aqbalay in la qarameeyo oo ay maanta bayroolkan ku jiraan oo ciidan inoo yihiin si dowladnimada ha u shaqayso, haba khaldanaada. Maxaa loo aqbali laaya wax saxa ah? Anuu labadaa arrimood yaan kaga baxaya haddii la idhaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Professor Ibraahim Maxamed Meecaad.
Idigaa mudan, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yegleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelayo daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.